Wararka laga helayo gobolka Oromiya ayaa sheegaya in jamhadda Olla ay weerar xooggan ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo bartamaha gobolkaasi, kuwaasoo gacanta ku dhigay tuulooyin iyo degmooyin dhowr ah, walow markii dambe laga saaray. Bariga iyo galbeedka Shawa ee Oromiya ayaa la warinayaa inay ka fuliyeen weeraro gaadma ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dad rayidana ay barakiciyeen islamarkaana beerahooda dab qabadsiiyeen, taasoo ugub ku ah goobaha ay qabsadaan Olla inaysan shacabka hoos ugu noqon. Maamulka Oromiya ayaan weli ka hadal weerarada kooxdaasi ku qabsanayso tuulooyinka iyo degmooyinka qaybtii. Kooxda oo muddooyinkii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro gaadma ah ayaa hadda u muuqata mid duulaankeeda ku ballaarinaysa magaalooyinka muhiimka ah ee Oromada, iyagoo dhinacna kaga faa'iidaysanaysa culayska dowladda dhexe ka soo fuulay deegaanka Amxaarada. Ciidamo milatari oo tiro badan kana soo rogmaday degmada Doolow oo la rabay inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa lagu daadiyey degmada Dheka Suuf ee cirifka shishe ee deegaanka Soomaalidu kala wadaago gobolka Oromiya. Ciidamadani ayaa la warinayaa inay u ruqaansadeen dhinacaas iyo xadka ay Soomaaliya Oromo wadaagaan, gaar ahaana gadiga Webi Daawa ilaa dhulka howdxigeenka ah ee ka rogmada Dheka Suuf ilaa degmada Hudheet. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay dhabarjabin jamhadda Oromada kaga soo sameynayaan halkaas, maadaama meelaha ay badanaa biyo dhigteen Olla qayb ka tahay dhulkaasi hawdxigeenka ah ee xadka u ah Soomaalida iyo Oromada, laga bilaabo Dheka ilaa Hudheet dusheeda. Dhanka kale, wararka laga helayo tuulooyin hoos yimaada degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa sheegaya in Oromadu weerar ku qaadeen shacab ku dhaqan halkaasi. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya iska hor imaadka laga soo sheegayo tuulada Dhadhimi ee hoos timaada degmada Tuli Guuleed ee gobolkaasi Faafan. Milatari u ruqansaday halkaas iyo shacab ayaa isku fara saaray, halka qaarna ay wararku sheegayaan in Oromada liyugoodu oo ay gelbinayaan milatari ay weerareen, shacabkuna iska caabiyeen. Saraakiil amni oo ku sugan gobolka ayaa noo sheegay in ciidamo milatari damceen inay gaaraan goobta, waxayna la kulmeen iska caabin dadka deegaanka, kuwaasoo la rabay waa milatarige inay marka hore wargeliyaan maamulka degmada iyo kan gobolka, maadaama goobta ay ku socdaan ahayd furin colaadeed oo labada qowmiyadood waa Oromo iyo Soomaaliye isku horfadhiyeen. Halka dadka deegaanka oo aan xiriir la sameynay noo sheegeen inay ahaayeen Oromo loo xiray dareys milatari oo damac uga jiray degmadaasi. Dhimashada laba qofood iyo dhaawaca dhowr kale ayaa la warinayaa. Dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya duleedka Jigjiga ayaa sii kordhay sanadihii ugu dambeeyey. Wax xal waarana lagama gaarin, waxaana dadka ka faallooda siyaasadda gobolku ay sheegeen in qorshaha ugu weyn ee Oromadu tahay sidii ay ku hantiyi lahayd dhulka beeraha ku wanaagsan ee Tuli Guuleed iyo inta ku xiran, balse ay kala kulmaan iska cabin xooggan, foodana gelin waayeen, walow shaar dowladeed lagu xasuuqayo dadka deggan aaggaasi, maamul u danqadaa iyo Soomaali u gurmataana aysan jirin.